Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jecelaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimada tiyaatarada saaran Bhool Bhulaiyaa 3, Singham Again iyo Amaran iyo Lucky Bhaskar. Xoogaa sar uu kacayay suubiyeen. Sida hadda aan xogaha aan ku heleyno, waa si saaka ay u bilowdeen si ka duwan ayay hadda marayaan, saaxiibayaal, filimadan. Haddaba filimka Ajay Devgan, saaxiibayaal, maantadii hore wuxuu ku furmay, sida hadda aan xogaha aan uga jeedno, filimkan boqolkiiba wuxuu ku furmay, saaxiibayaal, 27 ayuu ku furmay subaxii hore. Galbihii wuxuu imaaday 64%. Caawa fiidkan wuxuu joogaa 74%, saaxiibayaal. Filimkan sidii shalay uma furmin maanta, maanta waa ay ka duwantahay, saaxiibayaal. Maanta fasaxa qaran ayaa jiro, fasax qaran yaan dhihini, fasaxii caadiga ahayoo shaqada laga fadhiisanaya ayaa jira, saaxiibayaal, oo Jimcaha iyo Khamiista oo kale ahay. Laakiin wax isbedela ma laha. Maalintii koowaad maalintiisa labaad uma dhawaan kara, saaxiibayaal. Maalintiisa koowaad wuxuu soo xareeyay, sidaan ognahay, lacag 43 crore ayay leedahay shirkadda Sony oo soo xareeyey, laakiin 38 crore ilaa iyo 40 crore ayuu u dhexeeyey filimkan. Laakiinse shirkadda Sony waan tixgelinaynaa, 43 crore ayay tiri day one wuu soo xareeyey, maalintiisa labaadna 33 crore. Marka farqi weyn ayaa u dhexeeya, saaxiibayaal, farqi 10 crore ah ayaa u dhexeeya maalintiisa labaad. Ili estimateka ma aha, waa rasmi ma aha, saaxiibayaal. Weli filimkan tiyaatarada ayuu sii saaran yahay. Caawa waxaa laga yaabaa inuu sare u kac sameeyo xilliga dhexe, laakiin haddeertaa qiyaastii waxaa laleeyahay day two 33 crore inuu soo xareeyo ayay u badan tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda lagu waramayo. Filimka kaloo asagana lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3 innaba caadi maaha, waa uu ka saameyn badan yahay filimka Singham Again, saaxiibayaal. Filimka Singham Again haddii uu ku furmo subaxdii hore 27%, filimka Bhool Bhulaiyaa 3na wuxuu ku furmo 45%. Farqiga u dhexey waa dareemi kartiina u malaynaa, intaasoo bees ayaa udhexeysa fax, saaxiibayaal. Showiska saakay 46% ayuu ku furma Bhool Bhulaiyaa 3, filimka Singham ayna 27%. Galbihii wuxuu soo gaaray Bhool Bhulaiyaa 3 80% ayuu soo gaaray, saaxiibayaal, showiska. Fiidkan caawana wuxuu joogaa 30% 86, 90-ka ayuu garaacaa, saaxiibayaal. Innaba caadi maa. Bombay waa lagala wareegay Ajay Devgan, New Delhi waa lagala wareegay, sidoo kale Bangalore, Pune, Calcutta, dhammaanba iyo Chennai, goobihii uu ku awood badnaayo dhan, saaxiibayaal, waa lagala wareegay. Sidoo kale Lucknow, waxaasoo dhan 98, 99, 90 ayuu garaacayaa Bhool Bhulaiyaa 3. Filimkan waxaa hadda lagu waramaa, saaxiibayaal, maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyey 35 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisa labaadna ila estimateka waxaa laleeyahay wuu ku ag dhowaan doonaa 30-kaas, 29 crore, at least 30 crore ayaa laleeyahay. Ila estimateka waa 30 crore sida hadda aan xogaha aan ku herayno. Laakiin maalintiisii koowaad Sony waxay tiri 35 crore ayuu soo xareeyey. Taana waan ku tixgelinaynaa maadaama shirkadan reportkeeda ay soo gudbisatay, saaxiibayaal. Laakiin sida hadda lagu soo waramayo, wararku waxay intaa kusii darayaan, saaxiibayaal, 30 crore ayuu ila estimateka oo leeyahay day two inuu soo xareeyo. Laakiinse caawo ilaa iyo fiidka hore, xilliga dambe, waxaa laga yaabaa in showiska la wada aado maadaama fasax oo iska jiro oo shaqo aysan jirin. Sidaa darteed marka filimkan waxaa la leeyahay maalintiisii koowaad inuu ka ag dhowaado ayuu u badan tahay. 35 crore inuu gaaro lama huraan waa ayaa laleeyahay filimkan. Maxaa yeela dheh, fiidkan hadduu 90-ka uu garaacayo showiska, inta kuma yaala laleeyahay filimkan, saaxiibayaal. Maalin kale oo guul wacana ayuu gaari doonaa filimka Bhool Bhulaiyaa 3, saaxiibayaal. Yaani inku daalin warkaase, ninkii Amaran ahaay Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again ayuuba la tartamaa, saaxiibayaal. Ninkan innaba caadi ma aha. Shirkadda Sony, saaxiibayaal, si walba lacagihiisa hoosa u dhigto, laakiinse waxaas dheg jalaq maba oo u siinba, saaxiibayaal. Filimkan haddana waxaa laleeyahay day three wuxuu qaadan doonaa excellent opening ayuu qaadan doonaa, maalin kale oo cimaamadan ayuu qaadan doonaa ayaa laleeyahay filimkan, saaxiibayaal. 20 crore ayuu ku dhowaanaa maalintiisa labaad worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Maalintiisa koowaad 34, 33 ayuu soo xareeyey. Maalintiisa labaadna 31 ayuu soo xareeyey. Maalintiisa labaad 20 crore ayuu ka ag dhowaana ayaa laleeyahay filimka Amaran, saaxiibayaal. Maxaa yeela dhe, waxaa maalintii saddexaad inuu meeshaas inuu 28 crore, 27 crore inuu gaaro xataa waa laga yaabaa. Maxaa yeela dhe, qaabka uu ku socdo aan inaba aan caadi ahaynba. Fiidkan caawa wuxuu joogaa 86% ayuu joogaa filimkan. Ila fiiriya bal, day three waay, maalintii saddexaad ayuu tiyaatarada saaran yahay. 72% ayuu showiska saaka ku furmay. Galbihii wuxuu gaaray 87%. Fiidkan caawana wuxuu joogaa 87% ayuu weli joogaa, saaxiibayaal. Caawa xilliga dambe kulley saqda dhexe meelahaas waxaa laga yaabaa inuu filimkan oo kor sare uu kac oo sameeyey. Marka inaba caadi maa showiska subaxyadii hore waxaa waaye 90, 96, 80, 80, 80, 96, innaba caadi maa. War Mumbai xataa waa ku cimaamadan yahay iyo New Delhi iyo 82, 71 ayuu garaacaa. Sidoo kale Fiidkan wuxuu joogaa, saaxiibayaal, Mumbai, Chennai, Teluguga waa wareeg. War waxaan waxba lagama qaban karaba. Chennai wuxuu garaacayaa habeenimadan 92, Bangalore wuxuu garaacaa 89. Waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, meelaha kaloo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Goji, wuxuu garaacaa 55, waa iska macquul, saaxiibayaal. Mumbai wuxuu garaacaa 99. Ajajajajaja, war waxaan waxba lagama qaban karo. Sidoo kale 94, 95 ayuu garaacaa, saaxiibayaal, National Capital Region. Marka filimkan Amaran inaba caadi maaha, saaxiibayaal, si xawaaro leh ayuu ku socdaa, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha aan ka arkayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, aan idiinsii dabadhigay filimka Amaran, shirkadda lagu magacaabo Centrag ayadana warbixin ayay kasoo daabacday. Shirkadan inta badan ciladaha ay leedahay waxa ay tahay, saaxiibayaal, filimada koonfurta iyo filimada waqooyiga inta badan dhulka ayaa la gashaa, markii laga reebo filimada Tamiilka. Filimaan fara badan oo Teluguga kasoo baxay ama Canada ama Malayalam ama Hindi ay marmar soo tabinee, markay soo tabinaysana dhulka ayay la gelay. Weliba 5 crore ama 3 crore loo qaateen waa lacagaha inay ka jarto, laakiinse waxaaba laga jaraa 15 crore iyo 20 crore-aba ruf la siiyahaba filimada qaar. Marka way kaa yaabine markay filimada kale ay soo qaadanaysa, laakiin filmadeeda oo dhankaas iyo Tamiilka markay soo qaadanayso si fiican ayay usoo tabisaa. Haddaba Amaran marka waxay tiri 33 crore ayuu soo xariyay ayay dhahday 2 days ayaa dhihina maalintiisa labaad, aan dhahay second day, maalintiisa labaad. Labadiisa maalmoodna markii la iskugu daro lacagihiisana wuxuu soo xareeyay ayay tiri 66 crore ayuu soo xareeyay. Marka waa sida saxda ay u sheegtay shabakadahoo idil ay tabinayaan, saaxiibayaal, laakiin mararka qaar ayay ka hoos bixisaa dadka. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah aydaheena, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayay Lokesh Kanagaraj oo hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabo Coolie, shaqadiisa ayaa dib u bilaabata ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Chennai shaqadiisa si aan dardar aan inaba aan caadi ahayn ayuu ku socdaa. Dardar saa-id ayaa filimka lagu wadaa, saaxiibayaal. Shootingka waxaa si toos ugu soo biiray ninka lagu magacaabo Nagarjuna iyo Satyaraj ayaa kusoo biiray ayaa laleeyahay shootingka si saxda, saaxiibayaal. Weliba labadan hadda jadwal waxaa socda, Satyaraj iyo Nagarjuna jadwal laga duubayo ayaa jiro iyo Shruti Haasan. Sidaa darteed saddex jadwal oo keliya ayaa dhiman ayaa laleeyahay. Filimkan waxaan u malaynaa feestada Pongal ama la daawan rabaa, waayo degdega filimka loo sameynayo waxay caddeyn u tahay in feestada Pongal la daawanayo, laakiin hubaal ma aha, lama hubo filimkan Pongal in la daawanayo ilama aha, saaxiibayaal. Inuu Abriil aado ayaa laga yaabaa oo Prabhas wadada uu ku cariiriyo uu yiraahdo aniguna waa Abriil in aniga soo imaado dhankaasi Tamiilka inuu dhahana waa laga yaabaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaleo xiisaha badanna waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabayo Armaan Dhavan, saaxiibayaal, maalinta berito ah 9-ka AM, adigu 3-da subaxnimo markii la gaaro, waxaa laga soo bandhigaa filimka magaciisa lagu magacaabo, waa dhib badan yahaba, Adhirashtasali, film la dhahayo ayaa maalinta berito ah waxaa laga soo bandhigaa first lookiisa, kaartadiisa ugu horeyso ayaa berito laga soo bandhigaa, saaxiibayaal. Filimkan kulley war saxan hadda kama hayo, report fiican kama hayo, laakiin Mithran ayaa filimkan directorke. Maalinta berito ah posterka laga soo bandhigo ayaa warkiisa oo saxa oo nadiif ah aan idiinsoo gudbina hadduu Ilaahayna gaarsiiye, saaxiibayaal. Laakiin posterka maalinta berita ah ayaan arkaynaa. Ninkan odagaa wuxuu kusoo laabtay Ajay filimkiisii Shaydaan ayuu dib ugu soo laabtay. Hadeertaana film waxaa jiro oo lagu magacaabo ninka odagaha Ranveer Singh oo la wada iyo Sanjay Dutt oo bahalkii hogaamiye kale uu ka yahay ayaa jiro oo atoorayaasha uu kamid yahay. Filimkaana filim kale waa, saaxiibayaal, oo wadada filimada oo box office India oo dib ugu soo laaban raba ninkaan, saaxiibayaal. Waqtigiisii oo dhalinyarta ah waa la xasuustaa Bollywoodka. Haddaad koonfurta kasoo carartid, Bollywoodka aa imaatid, waa lume adi. Ninkan Tamiilkiisa inuu iska joogo ah u rooneed, boqor ayuu ka ahay Tamiilka xilligaas 2005-tii, 2003-dii meelahaas boqor ayuu ku ahay. Raggaan hadda awoodda isbidayo Thalapathy Vijay iyo Suuriya iyo waxaasi waxba ma ahayn xilligaas, laakiin ninkan xilligaas ayuu ka qaraabanaya Tamiilka. Laakiinse wuxuu is yiri Bollywoodka ka qaraabo, filimada si caalamiha loo suubiyey. Laakiin saddexdoo filan, afartoo filan markuu kasoo muuqdo Aamir Khan iyo dhowrkoo film oo la keenay Saif Cali Khan iyo waa ay ku daadata markii dambe, saaxiibayaal. Laakiin hadda wadada guulaha waxaa kusoo celiyey Ajay Devgan, saaxiibayaal. Kulley wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa posterka maalinta berita laga soo bandhigaya, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Doctor Shiva Rajkumar filimkiisii Bharathiar Rananagal, filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal. 4-ta bisha markii, 5-ta bisha markii la gaaro, waxaa naga xigta oo keliya, saaxiibayaal, 3 maalmood ayaa naga xigta. Maanta caawa bisha, maanta bisha 2 ayay ahayd, caawana 3 ayay noqonee. Marka kulley 3 maalmood ayaa naga xigta filimkan goosgooska filimka oo dhammaystiran. Maxaa yeelay filimkan waxyaabaha loo soo dedejinaya waxa ay tahay dhanka Karnataka labada filim, filimkii labada filim oo ugu dambeysa la saaro waa ay ka burbureen. Shileemooyinka khasaare lixaad la ayay la koreen qolyaha PVR iyo Cinepolis. Cabaadkooda ayaa euro iyo single screeninka. Sidaa darteed Doctor Shiva waxaa laleeyahay naga soo gaar ayaa laleeyahay. Niyo Bagheera waxba ma hayo.
Burbur ayuu ku socdaa. Sidoo kale filimkii kaloo Martin lagu magacaabay, asagana budget weynooba laqaba, 100 iyo hayaa crore-ooba laqaba, disaster oo noqda. Marka sidaa darteed filimkan waxaa la rajeynaya in lagu badbaado, saaxiibayaal. Fanka Karnataka halkan film oo keliya ayaa loo hayaa, saaxiibayaal, inuu badbaadiyo, asxaabi. Marka mowduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Filmadaas aan kasoo sheekeynay oo caawa sare uu ka casameynayana, berito waxay la yimaadaan waa arkeynaa, saaxiibayaal. Halkan ayaana ku wada sheekeysan doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mowduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.